Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Cabdiweli Gaas oo ahaa madaxweynihii Puntland ayaa markaani si toosa u garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, nana kasoo horjeestay maamul goboleedyada. Waxa uuna ku tilmaamay markaani inay aqabad ku yihiin Soomaaliya. Maxay tahay waqti xaadirkani jawaabta deg dega ah? Iyo sidoo kaleeto Cabdiweli Gaas oo lagu yiqiinay inuu yahay nin mucaarad ah, xilligaani maxaa kusoo beegay hadallada ka soo baxaya waqti xaadirkani xafiiskiisa Gaas? Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog markaani mucaaradka laga helayo oo iskugu tegaya guriga Sheekh Shariif. Yaa la dhisi doonaa? Yaa go'aan laga gaari doonaa? Sideena waqti xaadirkani 15-ka Mey loogu diyaargaloobi doonaa? Yaa ciidan keeni doono? Yaana markaani ciidan aan looga tashanaynin oo lacag looga tashan doono? Xogahaasi oo duban ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan hawada ka baxayno, ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijaar ee u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno, waxaa la helayaa xogo markaani soo baxaya ee ku saabsan Cabdiweli Gaas oo taageero u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ergeygay gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka ee Suudaanta Koonfureed, ahaana madaxweynihii horeete ee Puntland iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto dowladdiisa. Gaas oo runta u sheegay maamul goboleedyada ayaa shaaciyey in iyaguna ay burburinayaan ama ay wadaan dhibaatada taagan waqti xaadirkani, islamarkaana ay awood gaar ah ay ku haystaan magaalooyinka iyo sidoo kaleeto deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadalkiisa u dhigay Master Gaas. Sidoo kaleeto waxa uu intaasi ku daray in ay rabaan in keligoodii ay taliyaan waqti xaadirkani, islamarkaana ay markaani caburiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxaa kale uu markaani caddeeyey in ay ka shaqaynayaan fidna abuur, ayna iska horkeenayaan dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed. Nimanka federaalisamka dalka waxa ay halleynayaan ama waxa ay markaani duminayaan looma jeedo. Maamul goboleedyada oo noqday mixnad ku taagan dowladda dhexe, awooddii Xamar oo laga qaaday, waxa ay markaani haystaan Garowe, Kismaayo, Baydhabo iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad ayaa markaani ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabkeenna waxa ay markaani u shaqaynayaan ama ay doonayaan in dowladda dhexe ay markaani qabato doorasho qof iyo coda, hogaamiyaasha gobolladuna keligood bay markaani doonayaan inay taliyaan. Taasina suurtagal kama noqon karto xagga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay haatan ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo weli wada dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda. Dhawaaqaani ayaa markaani sidoo kaleeta ahayd dhowaan ayay sidoo kaleetana ahayd markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulaan ay ku qaaday Koonfur Galbeedi, soona afjartay maamulkii ka jiray halkaasi ay hogaaminayeen madaxweyne Lafta Gareeni, kadib markii uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddana taas mid lamida ayay markaani qaadi doonaan madaxda ama maamul goboleedyada diidan inay dowladda ku heebtirsadaan. Dhinaca kale haddiin aadno, xubnaha mucaaradka.
Ayaa markaani shir ku leh guriga madaxweynihii horeete ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo haatan ay karkarinayaan siyaasad ka beddelan siyaasaddii horeete ee ku soo suuqaleen. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa lagu wadaa in caawa ay yeeshaan shir xasaasi ah oo ay markaani uga hadlayaan xaaladda soo korortay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qorshahoodu yahay in ay isugu tagaan guriga madaxweynihii horeete ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo markaani yeelanayo shir wadatashi ah oo ku aadan marxaladda kala guurka ah ee hadda uu ku jiro dalka. Wararka ayaa sheegaya in ay soo saari doonaan go'aano xasaasi ah oo ku aadan marxaladda la galay, maadaama muddaxileedkii baarlamaanka uu ku ekaa shalay oo ahayd 14-ka Abriil 2026-da. Xubnaha shiraya ayaa markaani horay uga digay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo sidoo kaleeto hubinti la'aan. Waxaa kale oo la filayaa in ay markaani ka doodaan qodobadii ka soo baxay shirkoodii Nairobi iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan ee la xiriira dhanka Villa Soomaaliya, maadaama uu isna muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka haray 30 cisho oo keliya, islamarkaana aanan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo ku saabsan hanaanka loo wajahi doono doorashada dalka. Siyaasiyiinta ka qaybgeli doonta shirka ayaa ka soo jeeda Muqdisho, waxa ayna markaani qaadayaan mas'uuliyadda dheeri ah marka loo eego xubnaha kaleeto ee golaha mustaqbalka, maadaama ay saami wadaag ay madaxweynaha Soomaaliya aysan waqti xaadirkani la ahayn. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa ku soo aadaya xilli oo haatan sii xoogaysanayo hubinti la'aanta la xiriirta doorashooyinka dalka, dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka oo ay weli ay diidan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland, dastuurka cusub ee la ansixiyey islamarkaana ay ku dhegan tahay Villa Soomaaliya ayaa dhigaya in muddaxileedka hay'adaha dowladda laga dhigay 5 sano, taas oo ay si adag uga soo horjeedaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto gaar ahaan maamulada hadda diidan ee Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya ayaa sii galaysa marxalad adag oo xasaasi ah, waxaana u sii dheer xaalad bil'aadinimo oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo haatan laysku hayo nooca doorasho dhici doono. Dastuurka ma la ogolaa doonaa mase waa la laadi doonaa? Qof iyo cod miyo Madaxweyne Xasan qaban doonaa? Goormee la qaban doonaa doorashada dalka, maadaamay 30 maalin keliya Madaxweyne Xasan ay uga harsan tahay muddaxileedkii la doortay? 15-ka Meyna maxaa dhici doono? Maxaana xiga waqti xaadirkani?